Magaalada Gebile, xarunta gobolka Gebile, waxaa maanta si rabsi uga furmay shirkii 13aad ee mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose dalka. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen maayarada Boorama, Berbera iyo maayarka martida loo yahay Gabiley iyo xildhibaan Bidhi oo wakiilo u ahaa maayarka magaalada Burco. Waxaana shirkaasi lagu soo bandhigayay mashaariicda horumarneed ee u qabsamay dowladaha hoose dalka dhinaca waxbarashada. Waxaana shirkaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Wal ahaan dee farxad weyn bay noo tahay in markii labaad ee lagu qabto halkan Gabiley, oo waxaanu leenahay dee runtii taasina waxay noo tahay farxad weyn, waana soo dhoweynaynaa muddada uu socdana. Runtii waxaan diyaar u nahay inaanu
Jecelahay inaan si sharaf iyo karaamo leh aan idinku soo dhoweyno degmada Gabiley oo martigelisay kulankan technical working groupka, kulankii 13aad. Waanu idinku soo dhoweynaynaa degmada. Mashruuca maamul daadejinta oo runtii ah mashruuc ka socda degmooyinka kala duwan ee Somaliland, ilaa toddobada degme ee mashruuca joint program ka shaqeeyo, oo runtii degme ahaana aanu nahay degmadii u dambeysay ee mashruuca maamul daadejinta kusoo biirta, oo aanu ka shaqayno qeybta caafimaadka iyo waxbarashada. Runtii waanu soo dhoweynaynaa kulankan oo dhaca 45kii cishaba mar.
Markaan wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqeynayno iyo markaan wasaaradda howlaha guud wada shaqeynayno iyo markaan wasaaradda caafimaadka wada shaqeynayno, in shaqadii aan hayay cid kale ila hayso, igaga war hayso, oo haddii aan khaldayna odhan karayso halkaas way naga khaldantay, daagaa toosi.
Oo kulley institutionska loo xulay ee mashruuca mas-uuliyaddooda la saarayna ay yihiin kuwo capacitygeeda le. Runtii waana ku faraxsannahay wuxuu marka shaqo la qabanayo ciddii ku habboonayd marka loo assign gareeyo.
Maayarka degmada iyo barsaab ku-xigeenkaba oo runtii martigeliyey oo inoo sameeyey iyagu facility si fiicanna inoo soo dhaweeyey, aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa.
Qodobada shirka waxaad ku dartaan in wixii lagu heshiiyey in la pointskaas ay noqdaan waxa la qaban doono upcoming activity.
45kii cishaba shirkan oo kale ayaynu hadi goor qabannaa.
Hal kulanunbaa ka dambeeyey kii hore halka lagu qabtay. In halka lagu soo celiyeyna waxay muujinaysaa sida loo danaynayo ama looga helay Gabiley soo dhoweynta iyo kulankan samadan fiican.
Runtiina wada shaqayntu waxay sal u tahay horta marka hore waa in institutionku dhisan yihiin. Marka hadduu institutionku dhismo, markaasuu cooperationkii samayn kara institutionska kale.
In dee dowladaha hoose ay kuwii hore ka karti badan yihiin. Marka haddaynu xiriirkeena xoojino oo dadka aynu usoo bandhigno waxaynu qabanayno, waxaan aaminsanaya in wax badan runtii laga qaban karo.
Inaanu u qaadanin awooddii un loo soo daadajiye, waxaa la daadejinayaa waa serviceka iyo inay
Qaybintii iyo in biilalkii loo geeyo ka bilownay degmada Gabiley ayaan iyadana ka bilownay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markaa dowladaha hoose shaqo fara badan bay runtii ka qabtaan waxbarashada, hadday tahay bixinta mushaaharaadka macalinka, mushaaharaadka markaa gunooyinka shaqaalaha hoose.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase.